Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family Channel, soo dhawaada. Waa anigii, waa Fatuush. Haddaba maanta maxaan rabnaa inaan ka hadalno? Waaxda caafimaadka oo kasoo saartay dadka istalaala, talaalka dadka qaata ee coronavirus, warbixin kasoo saarta, warbixin cusub. Sidoo kale waxaa maanta Jimcaa la diray jeegag badan oo stimulus check. Cidda loo diray baan idiin sheegayaa. Fourth stimulus check lacagta soo uu daaha ka qaaday madaxweynaha cusub Biden, 2 trillionka, iyo inuu canshuurta la siyaadin doono. Maxay ka mid tahay? Yaa canshuurta lagu siyaadinaya? Taxiga yaa lagu increase garaynaya ee dadkii aan helin stimulus check? Haddaba soo dhawow, waa channelku, waa channelkaagi. Subscribe wac ku sii, gambaleelka furo, nala joog oo ha naga tegin. Asxaab badan ba waxay soo weydiisaa, asxaabba meesha kusoo qorta, "Faatuushay, mawduucyadan aan ka hadashay maana fahmin." Haddaba stimulus check waxaa la dhaho waa wax America ka socda only. Dad badan oo bannaankana way fahansan yihiin. So haddii lacala aad dhahays, "Maxaa gabadhan, maxaa waxaan markasta tax returnki brera waxaan laga hadlaya maxay tahay?" Waa wax America mawduuc ka socda hadda oo aan communityga ka update garay oo wax warbixin ka siiya. Stay soo subscribe-ta noo saar. Mawduucyo kale aada maanta waxaan soo geliyay qaxootiyada labada wiigoo lasoo dhaafay, flightyo la cancelay, way loo cancelay. Marka soo daawo, hadda dhow baan soo geliyey, maasha Allah. Asagana soo daawo, asxaabtii uu barnaamijkaas quseyna u dir, insha Allah. Marka barnaamijyo kaleba way ka socdaan Faatuush Family, stimulus checkgana waa ka socdaa haddii Ilaaha idmo. Haddaba waaxda caafimaadka ayaa waxay soo saartay warbixin ku saabsan dadka tallaalka oo ah tallaalka koroonaha qaata oo dhammaysta, fully vaccinated people, dadka tallaalkooda qaata oo yacni dhammaystirta. Waagii hore CDC da waxay ku talin jirtay, waaxda caafimaadka America waxay ku talin jirtay, dadka kula talin jirtay, "Ha travel garaynina" baa lagula talin jira. "Ha travel garaynina haddaysan wax oo muhiim ah aysan oodan ka maarmi karin, please yaa la travel garayna," la dhihi jira. "Guryahooda hala joogo, magaaladaada joog, ha bixina." So hadda maxay soo saartay? Waxay soo saartay dadka tallaalka wada qaato oo tallaalkooda dhammaystirta inay travel garayn karaan. So ayaka waa laga qaaday, maxaa la dhihi jiray, recommendationka dadka loo samayn jiro, la dhihi jiray "Ha bixinina, ha bixinina," because the more aad baxdid, aad travel garaysid, the more cudurka aad soo qaadi bay ku leeyihin, the more halis waxaa ugu jirta aad dadka adigana ku daaratid, because maanta qofka airportuu tagaa, wadamuu tagaa, waxaa laga yaabaa wadankii inuu xanuunkii aad u socdo, waxyaabo badan. Daas way loo dhahay "Ha travel garaynina." Marka hadda dadkaas waa laga qaaday. Still waxay dhaheen taxadarkii iyo inaad xiratid maskigii iyo inaad dadka ka fogaatid waa weli waa wax la iska rabo, laakiin maadaama aad talaalkii koronaha qaadato, waa travel garayn karta, waa safri kartaa. Oo waxaa laga hadlayaa miin inaad xanuunkii dhaqso qaadaynin baa laga wadaa, inaadan faafinaynin lagama hadlaya, because still wuu kugu dhici karaa, dadkana waa u geyn kartaa. Laakiin adiga waxay kuleeyihin markaa istalaa talaalka wada qaadatid, yacni waxba kaama dhibaayo, you are safe camal. Allah baa safe naga dhigi kare. Haddaba dadka maantay oo Jimco ah stimulus check baa la diray. Awal taarikh 3 baa ku qornayd in loo bilaabayo dadka SSI da special qaata, in loo bilaabay stimulus check loo dirayo, laakiin maantay oo Friday ayaa la bilaabay. Haddii aa heshay, Fatushay waa helay dheh. Maanta dad badan baa la diray, way soconaysaa. Marka waxay dhaheen by bisha 7deed, waa Arbacada dambe, waan dhammaynaynaa bay dhaheen dadka SSI da qaata. So hadda haddii aadan kuusoo dhicinin, xabaha walwalin. Haddii aad kuusoo dhacdo, good lucky for you, way kuu fiicantaha, maasha Allah, congratulation. Hadday kuusoo dhici weyso, wixii bisha 7deeda ka dambeeya ayaa tilaabo qaadi kartaa, ama ay IRStu kuu sheegaysaa haddii aad ku jirto dadka SSI da qaata, SSDI da, waxaasoo dhan in ay waxaad samayn lahayd. Laakiin hadda way bilaabatay, maanta oo Friday ayayna bilaabatay. Waxaad samaynaysaa, waad iska sugaysaa. Haddayse hadda kuusoo dhicin, weekendiga kuusoo dhacaysa. Haddayse weekendiga kuusoo dhicin, weekdayskay kuusoo dhacaysa. Marka by 7 waxay dhaheen Arbacada soo socota dambe waa clear garaynana, yani waa dhammaynaynaa, dadku waa u diraynaa. So maanta dad baa lagu soo harqiyey, mailkana waa lagu soo diray. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo stimulus check, third stimulus checkan hadda waa socdo le waaye, aan helinin, oo yacni dadkii ama direct deposit ha ku aado ama la yiri mailka lagugu soo diraayo. Marka weli haddii mailka lacagtaada ay kutusayso in mailka lagugu soo diray, ha welwelin, iska sug.
Because kaliya haddii addresskaagu bedelmay ayaad ka welweli kartaa lacagta xagee aad xagee ku dhaca, laakiin isku gurigaaga haddaad degan tahay, update-ka laga haayana addresska ugu dambeeyey, because waxaa la fiiriyaa addresska ugu dambeeyey social security ka hayo. Ma ahan midka hadda aad degantaha camal. Yacni ma dhihi karti addresska waan degay, boostadii waxaasan ka babedela, laakiin addresska uu kaa hayo IRS-ta waa addresskaasa lagu diraa. Marka taas ogow. Sidoo kale madaxweynaha ayaa Wednesdaydii lasoo dhaafay wuxuu soo daah qaaday 2 trillion ku dhaqaalaha iyo wadanka uu gelinayo, taas oo sababtay in lacagtaas uu yiri waxaan ka bixin doonaa sidii stimulus check waxaas lama mid noqonayso. Waxaa laga bixin doonaa dadka 450, yacni kambaniyada waaweyn, 400,000 oo doolar ka bilaabatay xagga ka aad kambaniyada waaweyn, maxaa la dhihi jiray, dadka richka camalno oo lacagta haysta camal ayaa wuxuu yidhi taxiga ku increase garaynaya oo waxaan ku badinayaa lacagtii canshuurta oo laga qaadi jiray. So marka wuxuu madaxweynaha dhahaya already packagekan lacagtan waaba paidba, waaba la pay garayo, because tan baan siyaadinaa, xaggaasay lacagtu kasoo xaroonaysa. Ma fahat? Lacagtan xaggaasaan ka keenaya wadanka iyo wadooyinka iyo adduunkan aan gelinayo. Marka lacagtan waxyaabo badan baa weli laga baranin, waxyaabo badan baa muhiim ah in la sharaxo oo yani si fiican loo sii waxeeyo. Packagekiisa ma wada dhammaystirna because kuwo kaluu soo saaraya oo kuwo kaluu soo wadaa haddii Ilaahay idmo, oo labaad qaybtii labaada soo bixi rabta. Markaasaa la arkaya nooca dadka, yacni siyaabahu de bulshadeena iyo daaragta uu kuu saameynayo ood uga faa'iidaysan karta, insha Allah. Marka stay tuned, waxaasoo dhan Faatuush Family ayaa soo kala dhigdhigaysa haddii Ilaahay idmo. Haddaba barnaamijyo badan yacni baa Faatuush Family ka socda. Duhurkii kaan soo geliyo stimulus checka iyo kan ahamiinkii soo geliyo way kala duwan yihiin oo waxyaabo kala duwan kala duwan ayaan uga hadlaa, hadday mar taxiska ahaan lahayd, hadday lacagta ilmaha ahaan lahayd, waxyaabo kala duwan. So marka labada barnaamij inaad la socoto isku day, insha Allah. Waxaa laga yaabaa su-aal aad private igu soo weydiin lahayd already inaan videoga uga dhex jawaabay. Marka insha Allah la soco. Marka taxiga iyo waxyaabahaasna videoga galabta ayaan ku duhurkii ayaan soo gelin doonaa oo uga hadli doonaa tax returnka iyo waxyaabahaas oo dhan haddii Ilaahay idmo. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe noo saar, asxaabtaada channelka la share garee Faatuush Family. Insha Allah barnaamijyo badan oo khatar oo communityga anfacaya ayaan soo wadaa haddii Ilaahay nafta igu daayo. Intaan dib u kulmi doono, Faatuush oo kaaga tegaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.